Ilaa iminka baca baa iga taagan nimanka meeshaan ku arko waxa weeye inaan sujuudda ka calaamadiyey in yar iigu jirtaaba igu badisaaba. Marka waxa weye waxaan waa qurun si foolxun u faafaya, waa virus, coronavirus iyagaa ka faafid badan. Warniyo waa inay Soomaali waxaan iska qabato, waa inaan maska ka xidhanna xataa waxaan waa inaan maskiyaal bay nagu waajiba dadka inta la degannahay. Marka war nimankan aan iska qabananiya, way nagu faafeen, wayna dhex galeen, nooc alle nooca yihiin garan mayno, waxa meelay ka yimaadeen garan mayno. Niyahow waa inaan hangool faraarale waa inaan iskaga qabanno dadkan, iska celino, meeshii ka yimaadeen ku celino.
Samatar, Samatar, Samatar.
They belongs to the meesha Hirna la yidhaahdo, Hirna iyo dhulkaa waynan ku celino, xagga Harar oo dhan xataa waynan kasoo saarno, aan dadkan dhulkan soo dhaafino, waayo dadkan si fool xun bay noo soo galeen. Xataa guryo ma dhistaan, meeshay rabaan 50 bay ku yimaadaan, baca yarar bay korka iska saaraan iyo geeda yarar oo meelaha laga soo guray, waaba deegaanba. 3 bilood kadib waxaad arkaysaa buushash dhan oo meeshii aad moodeen kaam qaxooti laga sameeyeyba. Marka qaabkaasay meelaha ku degaan, dad guryo iibsada maaha, xataa lacagtay meesha ka shaqaystaan dad wax ku cuna maaha. Maad aragteen Orom weli intuu wax shaqaystay dukaan tegaya wax soo iibsanaya? Waxba ma iibsadaan. War iska daa wax kale, canjeerada ay xaafadaha ka soo guraan bay intay fidiyaan ay qalajiyaan dib u qaadi jireenoo warrafadiis iyo qotidii iyo meelahay ka yimaadeen lagu celin jiray. Ilaahigu ogyahay indhahaygaan saaray. Markaa nin canjeeradu kaa soo dawarsaday qoyanayda shaaxa lahayd qalajinaya, maxaad ka sugaysaa? Wallaahi inagana qalajinayaan haddayna iska qaban maalin dhow. Waxa weeye insha Allah ilaahina hainala jiro. Dadka reer Dirdhabe Soomaaliyeedna magaca Soomaaliyeed ha ku halgamaan. Soomaaliya o dhan baa garab taagan, dhiig iyo dhuuxaynu isku huraynaa brother. Waana ku faraxsanahay mar walba oo aan arko dadkaygu saa isku garab taagan. Rajadii hore mid ka weyn baa gelaysa. Warniyow dadkan waxa weeye awalba way cagaagnaan jireen, innagaa kabaha u gelinay, waa inaan kabaheenna ka saarano, badaha waa inaan ka xidhno, ina bariis dambe cunin, waa inaan dadkan tusno inaga la'aanteen inaynan waxba ahaan karin. Dadkan waxa weye suuliba male, 2025 bayna suuli lahayn xataa, ma xaaraan, ma qabaystaan. Kuwa beeraha qaadka laga soo guro awaday injirta ka buuxda guntigiisa hadduu saa u furo, waxaan kuhi 100 xabo injir saa u daadanaysa. Markaa dadkani dadaynu isku dhaqannahay iyo isku diin iyo isku akhlaaq midna maaha, waxaynu garan karna ma aha. Waa inaynu iska qabanno intaanay dadkana soo dhex gelin. Haddayn dhownahay wabayna dhex dabaasheen, waa inaynu iska celino waxaan qashinkaaniyo. Itoobiyana qoomiyad baynu nahay ballaadhan, qoomiyadnimadeenna waynan ku joogno oo waxaana soo dhexgelaya iyo kiniisadahooda iyo hooyadoodba inaynu fuftada ka laagno. War Aksum oo hal magaalo ah baa diiday inay masaajidba laga dhiso. Innagoo kilil dhanoo muslina oon gaalayna la deganayn seen u diidi weynayn deegaankeenna kiniisadba laga dhiso? Gaala ma lihin, hanaga dhisina kiniisad, ma rabno, nala dhaafa, Adisaabiyo la taga meelihiinniyo ka dhista. Intaa xitaa waan odhan kari weynay. Maanta Wajaale mid baa ka dhisan albaabkeeda, Harta Sheekha mid baa ka dhisan. War iska daa wax kale, Qalaafa iyo Feerfeer baa kiniisada laga dhisay. Dadka dhulka iibinayo, dhulka iibka ka daaya oo dhulka dadkaad ka iibinaysaan kala barta oo ganacsi iyo maaragtay nimankan way isku hoos xidhan yihiin, nimanka kiniisadaha iyo ganacsadayaasha Oromada way isku wada xidhan yihiin. Nin baad shacabaad dhulka iibinaysaa, beri dhulkii aad gaday kiniisad baa laga dhigayaa. War Soomaaliyay, aynu ka fiirsano, meel xun baynu soconnaa. Sidaan usoo toosnay waa si wanaagsan, laakiin yaynan hurdada iskaga laabanin oo wixii qashinkan kasoo dhex baxnay iyo qabyaaladii iyo iscaygii halkaa ha lagu xidho. Cadowgeenu waynu aragnay, dagaalka hore inoogu wada. Ninkaa qol kalena aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Hore ha loo socdaniyo.
Haa, war bal Samataro waan ku siine. Doodoodaan dhegeysanay inaad Samataro waan ku siine, adaa igu xigee. Doodoodaan dhegeysanayo qoladan Oromada ah, qol baan u galay intaanan qolka soo furan ka hor oo ay ku doodayeen. Waxa ay ka doodayeen waxay lahaayeen Diridhaba Ciisihii xalfadda ku dhigtay calankii Soomaaliya buluugga ahaa iyo calankii Jabuuti iyo calankii Somaliland iyo calankii deegaanka Soomaalida iyay wateen. Kii Etoobiya baajaajta halka dambey kaga xidheen, hoos bay u dhigeen calankii deegaanka Soomaalida oo gobola bay ka sarraysay. Eeg doodooda. Waar yaae, war Oromadani way maqan yihiinba. Dad qumanoo caqlila maaha. Miyayna ogeyn dadka Soomaaliyeed calamaantan ay samaysteen inaanu u simannahay? Haddaan rabno kan deegaanka Soomaalidan kan buluugga ka sarraysiin karnaa, haddaan rabno ka Jabuuti baan kan Somaliland korka sare ka marin karnaa. Maxaa ka galay iyaga? Waxay taagan iyagu maxaa calanka Oromada ay usoo qaadan waay? Anagu ma Oromaa nahay dee? Nacaldalaatag waan ku socon Samatarow.
Salaamaya. Horta Soomaalidu inay runta isku sheegtaa fiican adeer. Ninkii nii soo koray wuxuu ku hadlayaad maqlayseen ayaa ini maamule buu yidhi. Waa runtii. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa tolka Ciise Weyne. In adeer Gurgurow soo dhawow, walaalkay baa tahay. Annaga Ciise iyo Gurgure weli meel dagaal kuma dhex marin. Dadka xoola dhaqatada ah Soomaali oo dhan de way isyara.
Geel iyo ari iyo daaqa iyo ceelka iyo walisku yara didiid karaa. Waxa weeye, Ciise, runta isku sheeg. Diradhaba adaa gacanta ka saaray Oromo markay baarkiyada iyo magaalooyinka magaca u bixinaysay. Ciise muu ka maqnaa? Soo ma joogin? Haddaba haddaad run doonaysaan, wixii hore lagama hadlay, waxa joogaa laga hadlaay. Hadda adig iyo Gurguraa dhulka leh, aan runta kama gabado. Gurgure Ciisa Uraaja Gurgura baa la oranayay. Gurgure waa walaalkeen. Inuu siduu ninka Oromka u fadhiyo kursiga u fadhiisto horta ha la ogolaado kow. Waayo, intaad Orom siinaysid, maxaa walaalkay u diiday? Labadiinuba waa khaldantihiin, khaladkana weliba tolkay baan saaraya. Ilma adeerayaal, marka ninkan anu raggan anoo shalay dhashay keen maxaa la yidhahdo, muxuu ahaa baarkiga loo bixiyey shalay markuu yimid Dardhaba, anaa garanaya. Aniga anu reer Dardhaba may, reer Jabuuti baan ah. Markay baarkiyada dhisayeen, markay laamiyada magacyada u bixinayeen, markay xaafadaha ka bedilayeen, maad joogin Ciiso waddanka, maad hurde markaa. Haddaba maanta haddaad maanta aragtay, bal maanta un wax qabso oo dhulkaaga daafaco. Itoobiya dowlad ma jirto, ciidan Oromo ah ayaa doonaysa inaad dadka ugu sheekaysaan deegaanka Soomaalidu waa nabad. War meel kasta ay Soomaali leedahay waxaa lagu wadaa dil, barakac, dhulballaarsi. Waxaa wadana waa Oromo ay ku shaqaysanayso dowladihii qowmiyadihii Itoobiya. Oromo wax ma samayn karto, waa lagu soo awrkacsaday. Marna inii sheega Cafar baa maxay war Cafar waxa ma samayn karto, Cafar way baabaaday. Ninka Axmed Bashiir dhegeysta hadalladiisa si isku kala jawaabay. Haddaad dhagaa furi weydaan oo dhulkiina ilaashan weydaan, waxaa la yidhi tolkaana oo ku hirkiyaa. Adu Ciise haddaanad dhulkaaga u dhimanaynin, haddaanad daafacanaynin maatidaada iyo carruurtaada, haddaad wada aaminsan tihiin, anuu reer Jabuuti baan ahay, xaggan ay la wada joogaan reer Dardhabe isu dhan, midi kama hadlo, midi qaadhaan ma bixiyo. Maxaa been ugu sheegaysaan dadka Ciiso? Inaad dhulkiina amba daafacda. Markaad adigu wax qabsato ayuu tolkaana kuu irkiyaa. Gurgure haddaad Ciisow adu dad noqotid, dad buu noqonayaa. Gurgure hadduu dad noqdana, Ciise dad buu noqonayaa. Gurgure waxna dhex yaalaay ma jiro. Docdolooladan iyo docyadan iminka lagu gujinayo innigaan iniga arkaye, ibaabka marka lasoo galayo furahiisa ayaa lagu furaa. Ciise, waxaad la xisaabtantaa siyaasigaaga. Hadduu qabiil kuu yeesho sida Soomaalida badaha iibsatay oo tidhaahda anuu iga dhashay, war adiga waxaa walaalkaa ah kii ceel kuu qoda, kii maatida kuu koriya, kii agoonka kula korsada, kii ceelka kuu qoda, kaaba aniga walaalkay ah. Inaan nin xun iyo gabadh xun uu iga dhashay aan u faaniyo oo dhulkayga iibinaya oo dadkayga iibinaya oo ii aamusan oo cadow u shaqaynaya. Ilmaadeerar Ciisow, kacoo dhulkiina rita. Maad rida weydeen, danwalle kama sokaynaysaan. Waxa loo socdana waa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, diirka Soomaalida tahay. Adiga iyo Gurguraba waxaa loo baahan yahay inaad tashataan, aaqiladiinu isku yimaadaan, odayadiinu isku yimaadaan. Ugaaska Mustafe waan salaamayna, xagga baan ka salaamaya, inuu ugaaska Gurgura u yeedho oo la isku yimaado oo la tashado. Oroma tiibay ahayd shalay toole markuu leeyahay kaadi Oromka, wuxuu yidhi markaysa kaadidayda ayaa nigu daadin ayaaba nilaynaysa. Shalay baa ugaaskoogii magaalaa Jabti Ugaas Xasan yidhi xaggaa soo qabta. Kelmaddaas waa kelmaduu kuku hadlay ee yidhi Ciisow Muslin ma tiid. Markii kurka lasoo qabto Muslim noqday. Nimay shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Itoobiya dowlad kama jirto, way kala tagtay. Ciidan Oromo ayaa adiga kuu dowladaynaya, dadkaaga lagu hooslaynayaa, nimankaagii siyaasiyiintii aamusan yihiin, ka hadlayn, is oranayn waa kursigan aan ku fadhiyo deegaankan iyo dadkan Soomaaliyeed baan ku imiday. Haddaa dadkan la waayo, deegaankan la waayo, koodhna xidhan maayo, kursina heli maayo. Wiil iyo gabadh nin fadhiya baarlamaanka Itoobiya waa inuu Itoobiya la xisaabtamo weeye. Wata Oromo xisaabtamaysa, wata Tigre xisaabtamaya, wata Xabashi xisaabtamaysa. Soomaali Galbeede, ninkaaga siyaasiga horta iska qaba, markaasaad guulaysanayay. Haddii kalood siyaasiga aad ka aamustaanna, hooyada ooyeysa anaa soo wada dhigaya Baabili jilicsanay. Ma garba Ciiso baad moodaysiin? Deegaanka Soomaalida sida u dhan tahay Oromaa la wada hoosgeeyey, waana laga aamusan yahay. Dadkii lasoo barakiciyeyba intaa la qaaday, deegaano ayna u dhalanaya, dhul ay u dhalan, beerahoogii la qaatay baa la dejinayaa, guryo looga dhisay. Maxaa dhulkooga lagu celin lahay? Dhulkooga maa lagu cesho? 3 bilood baa loo qabtay Ciisaha galbeedka. Imisay maraysaa? 9 bilood bay maraysaa. Annagu majaahil baan nahay. Ragga tiiviyada Ciisaha furtayna waa nila soconnaa, waana niga indho dheerna ee soo qoraya maanta ha lays diyaariya. Canfartii, Canfarta soodiga shalay u yeedhay ee karax iyo wanaag iyo walaalnimoba lahaa, kaalay in xafladda Ciisaha ka soo qayb gal, soo tacaroosadaada iyo mushcaradaada aad ugu yeedho. Ma iminka cadowga iyaga tahay? Waa runta isku sheega waryaada. Waraan ka baxay.
Anuu xaqa waan ku eedaamaya, kamana aamusaya. Inba intaasi dhibaysa. Waar shalay markaad u yeedhaysay eed lahayd Canfaray kaalay ee durbaanka tumanaysay, walaalkaa may ahayn? Maanta markaad soo qoraysa TV-gaaga eed leedahay Canfaray way soo xaamaan qaateena kaalay, Ciisow hala digtoonaado, anaa haya cajaladaadii, anaana caawa shidaya. Wabilaahi towfiiq. Gurgure, Gurgure, adigu garabkaa waayey, maxaad Ciise been dadka ugu sheegay?
Boqorada Gurgura bal sigaa nala hadashay gelin bayna dhex taagantay.
Sida caadiga waxaan ku yidhi topic horta wuu saxan yahay, ha socdaa leeyahay. Maxay heeday garab istaagu, ololuhu ha socdo. Oroma dhulbalaadhsi bay rabtaa, dhulbalaadhsigeedana waa in sida ugu gacan birla waa in la iskaga qabto. Inankaa Ciisena waxaan leeyahay in adeer haddaad ogolaateen inaa qaldan tihiin oo qaladkiina qaadateen, waa idin soo dhaweyneynaa. Dagaalkuna waa suu u bilaabmay. Waxaa idin leeyahay ragga Gurguro soo qabo walaale, hoos jooga, anu hoos baa idiin fadhsanayaa.
Kuna haddaad garanaysa rag Gurgura hoosta jooga.
Waad mahadsan tahay, laakiin easy ma soo qaban karayaba, ma garanayo. Easy ma maqlaysaa?
Wuu joogaa, easy wuu joogaa.
Hoos buu joogaa walaale, soo qabo.
Ha, laakiin wuu wareegayaa.
Marka waxaa idin leeyahay Hore u socday.
Bal easy.
Shaashadan 100 gaarsiiya, 100 100 shaashadan xiraniyow.
Ha, waar bal
Haa, Soomaalinimada inaga badan waxaan
Samatarna la soo celiyo. Samatar barnaamijka topic-ga saxda buu ka hadlayaa.
Naloo kala sheekeynay.
Samatar soo noqodhe.
Ha, bal wax yar anna Samatar baan ku diyaro daba darayaa. Horta Samatarow, in adeer waxaa sheegtay been maaha, waa run. Ciise isagaa Gurguro fogeynayo. Qaladka annagu inaga dhacay waan ognahay. Cuqaaladeennu kama hadlaan, odayo dhaqmeedkeennu kama hadlaan, culimadeennu kama hadlaan, waxgaradkeenna iyo siyaasigeennu kama hadlaan. Innagoo dhallinyaro ah oo aanan dowladda maxaa la yidhahdaayey xubin ku haysanin oo awood aanan ku lahayn deegaanka, aanan wadankii iyo dhulka aan u dhalanay aanan awood ku lahayn weeyi waxa ka hadlaya ee sheegaya xaqa. Gurgure dagaal inagagama hadhin, dhiig waa inoo huray, waa inala dagaalamay, gaal waa inala dilay, Oromo waa inala dilay. Waan ognahay, waan qirsannahay. Taariikhduna mid la bi'in karo oo uu Ciise baabi'in kara maaha. Annagaa Ciise ah Gurgure, annagaa Ciise ah oo garab taagan oo leh Gurgure waxay xaq u leeyihiin in 5 sanana maayarka ay qabsadaan, 5 sanana maayar ku-xigeen ay ahaadaan oo shanta sane kalena uu Ciise qabsado. Deegaanka Soomaalida in maxaa la yidhahdaa gobolka City ee kamidka ah inuu 5 sanana uu Gurgure guddoomiyaha qaato, 5 sanana guddoomiye ku-xigeenka ay qaataan sida saxda ah. Ha, waan ognahay waxa ka jiro dhibaatada meeshani ka jirto. Annaga iyo Gurgure waxaan ina kala fogeynaya inay xalkeenna ka timiday. Iyaguna qalad bay leeyihiinoo ku xumaynay, annaga inagu xumaynayaan bay Oromo soo kaxaysteen. Muhiimaddu waxa weeye, waar wixii horee tegey, annagaa dhallinyaro ah, annagaa waddankan u soo kacnay, annagaa ka tanaasulayno, annagaa ogol, annagaa wadana Gurgure, annagaa maxaa la yidhahdaa le waa curadadayadii, annagaa le waa dadkayagii, annagaa le waa dad Soomaaliyeed. Dhaqankooga lama suulin karo, dadnimadooda lama suulin karo, qabkooda lama jebin karo. Deegaankan iyagaa u dhashay. Sida uu Ugaas Xasan uu sumcad ugu dhex leeyahay deegaanka Soomaalida, weliba Diridhaba uu sumcad ugu dhex leeyahay, buu Ugaas Buux sumcad ugu dhex leeyahay. Shalay inta aanan ugaaska aanan haysanin, Ugaas Buux baa ugaas noo ahaa, isagaana matalayay, isagaana hor socday, isagaana maxaa la yidhahdaaye Amxaar iyo Oromo iyo cid kasta oo ina soo weerartaba lahaa waa dadkaygii, Ciise iyo ka fogaada. Ugaas Xasanna waa bedelay Ugaas Buuxo, bartii Ugaas Buux maray buu maray. Ugaas Siyaad iyo Ugaas Mustafe oo maanta joogana waxaa laga rabaa in ay iyaguna gacmaha isqabsadaan oo midnimada ay adkeeyaan. Ciise iyo Gurgure waa in ay awoodooda ku muujiyaan magaaladan Diridhaba. Sida uu Ciise shalay ugu dalbaadegay Diridhaba, inuu Gurgurana maanta ugu dalbaadego, berrina aanu Oromo dareerino. Gurgurow, dhulka miyiga oo dhan ee buuraha idinkaa Oromo dhinaceeda inaga xigo, waan idinla galaynaa. Oromo ka sifeeya dhulka. Wixii magaalo joogana annaga inoo daayade. Ma cirkay galayaan Oromo? Ma cirkay galaysaa? Waa maya. Nimanyaa wakti la sasabto ummad waanu dhaafnay, waanu ka caqlinay. Etoobiya waktigii aan u joojinaynay ma aha. Maanta fursad baanu haysanaa. Fursaddaan haysanaa waxa weeye, buuralaydii oo dhan buu dagaali ka socdaa.
Deegaanka u bannaan ee nabadda u ah Etoobiya waa deegaanka Soomaalida. Haddii arrintani aan gujinno oo aan si uun aan u dhaqaajinno, Etoobiya waa isla gubanaysaa. Magaalada Diridhaba waxa ku xidhan halganka Soomaali Galbeed oo dhan. Magaalada Diridhaba waxa ku xidhan dhulkay Oroma inaga haysato iyo Cafar inaga haysato dhan baa ku xidhan magaalada Diridhaba. Waa magaalo weyn, waa magaalo, maxaa la yidhahdaa, ismaamul laga dhigay in qoomiyadaha Etoobiya oo dhan lagu dhex beera baa la rabaa, in dadkii deegaankan u dhashay in la muquuniyo oo awood iyo dhaqaale iyo dagaal iyo siyaasadba lagu muquuniya la rabaa. Gurguruuna waa inay ka caqliyaan, innaguna waa inaanu ka caqlinaa. Maanta waanu taagannahay haddaanu ciisannahay Gurguro, waxaanu leenahay waa dhallinyarta Gurguro, iyagna gacmaha ha isqabsadaan. Hadday dagaal noqotona.